Buu leeyahay. Horta taas been maaha, oo dhaqaalo badan baa laga yaabaa iyo samafal badan buu geystaa oo dad badan oo wax siiyana waa jirta. Ninkan haddii aad argagixiso lagu sheegayo, deegaankiinii buu joogaa. Dee waxaan malay sirdoonna waa leedihiin. Maxaa isaga loo baari waayo? Ninkan xitaa telefoonuu leeyahay, ciduu uu xidhiidhka la leeyahay waa la ogaan karaa. Dabagal hay'ada sirdoon baadba leedihiine, sidee baa loo ogaan waayaa? Inuu ma garanaysaa xidhiidh la leeyahay?
Cabdikariinow Cabdikariinow, haddaynaan isyeelyeelayn, waad ogtahay Somaliland sirdoonkeedu way ogyihiin nin kasta oo xaggaa ku xidhan, waanay xidhaan. Waayo maadaamaanu qofkii markaa faraha dembi kula jirin oo aanu wax dilin ama aanu facaayil ku dhaqaaqin, waxa weeyaan dee meeshan dastuur iyo sharci baa yaala. Marka waxa weeyaan in la dilo meesha ma imanaysa, laakiin waa la xidhaa. Marka la xidhana Soomaali oo dhan baa qaylisa oo tidhaahda nin samafalaa baa la xidhay, nin wanaagsan baa la xidhay, sidii Aadan Sunna oo kale ood ogtahay de halkuu kasoo muuqday ood intaa Soomaali u baroorinayso, sacabka u garaacaysay, isaguna halkii un weeyaan oo layskama xidho. Eeg bal hadda idinku u fiirsadaa, waxa weeyaan way ka buuxaan Somaliland wadaadadu, dadka cilmiga u saaxiibka aad bay ugu fara badan yihiin si aad u ogtiin mooyaane, laakiin cid la xidhaa ma jirto. Ninkii waxa lagu arko unbaa la xidhaa. Kuwii kasoo horreeyeyna saasunbaa loo xidhi jiro, dabeetana marba markay dadkoodu qayliyaan baa la sii dayn jiray, ma garanaysaa, oo lays odhan jiray dee faraha ka qaada bal ha waantoobe. Dabeetana aakhirkana dee waa kii halkii unbay kasoo muuqanayaan, isaguna halkii unbuu ku socdaa. Marka hadday Soomaaliya sacabka u garaacaysay dee kusoo dhaweynayso iyadu, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waa tii dabka lagu shiday iyadu lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, sacabka u garaaco, aada ugu soo dhaweeya guryihiina, dee arrintiina waa uu idiin diyaarinaya. Aad baan idiin salaamaya.
Buqcadii ka urursaday.
War waa idin salaamay.
Waaya.
Ku socda Cabdikariim.
Ayuubow, inaadir qaado. Imaanay, waad mahadsantahay inaadir. Waaya, Ayuubow, qaado.
War anigu waxaan usoo koray ninkaa garka cado meesha saaran, ma garan. Marka waxaan weydiiyey nimankan xaggan laga qabto nin Garxajis ilaa og ilaa Ceergaabo degaa kuwaygool waa la idima yimaadaan miyaa?
Waaya. Maxaad ahayd adigu inaadeer Ayuub?
Yaa.
Maxaad ahayd?
Daawo nin Garxajisaanay kowdhe.
Dee maana aqaan ninkaas idinka waxay ka wax idinkama maqna miyaa idinka?
Kowdhe. Ilaa Ceergaabo waynu wada degnaa, furinta waynu wada leenahay. Marka kuwaygaba idima yimaadaan nimankan, maxaa idiin keenay?
Dee ma annagaa naqaan, idinku ma dib isugu noqotaan qoladii Naabar Jecel weydiisaan bal waxaan dadka ka soo lumay.
Way waashaan dee.
Waayahay.
Markii la qabtay nin waalan
Halkaa igu joog, halkaa igu joogjiye, halkaa Ayuuba waayahay murkayga.
Waa ninka Cabdimaalig waxba laguma haysto niyo. Ninka Cabdimaalig waxba laguma haysto.
Waayahay. Saaxiib, qaado adigu, waayahay.
Ah, Cabdimaalig waxba laguma haysta. Qolaa meelaha wareejinaysa sawiradiisa Habar Jeclo u tumaraacaysa Habar Yunis. Ninkaasi afkiisana dee waxba kama sheegan, ma odhan anigu argixisaan ahay. Waxa ma odhan.
Naac lahayna dee adeerkaabaa kursiga haysta oo idinka eryanayo kii lahaa shalay xiniinyaha
Naabamani anaa naga aamusan anigu SSC Khaatumo.
Nacas nacasku keenay Habar Jeclaha ku dhex Xayawaan xayawaanku keenay.
War bal horta suga, war bal horta suga. War gabadha hala hadlayna, suginaad.
Ka hadal dee ninka meesha
Aan hadlayna aamusi gabadha way hadashay.
Wax ma kuu sheega adeer, ma soo qaadi kartid reer Habar Jeclo la
Hagi doonaa dooda.
Waar ma hadlaa gabadha way hadashay
Ma soo qaada halkan waaryaa.
Imaanay, imaanay, murka galin.
Taaba naga aamusan nin SSC Khaatumo ma dee fikirkayga ka
Imaanay, anaa la hadlaya.
Waar waa bilaa Khaatumo maxaa naga gala anaga sidaa?
Ha, inaade. Imaanay, sug inaadeer, macaata dee ha hadlee ninku sugde. Waayahay, bal hay waay inaadeer imaanay. War waayahay.
Laakiin Cabdikariino mid baan ku weydiinaya, Cabdikariino mid baan ku weydiinaya.
Waa la qolka dan maamul
In adeer waxaan ku weydiiyey halkan naag horena way ka hadlaysay oo Habar Jeclo afka ku coqodaysay, iminkana mid kalaa soo koray oo Habar Jecluu ka hadlayay. Dee reerkan Habar Jeclo niyow ma Cabdilqaadir Jaylaani buu noqday? Maxaa dusha ka saaray?
Maya, inaadeer murka galde, waxbaa la falanqaynayaa, idinkaa ku dhegan baa leeyahay ninkan.
Oo falanqad ma Habar Jeclo bay qabataa? Dee ha falanqeeyaan reerahooda dadkani.
Horta iimaanay, inaad rukaad anu horol baan ahay, adiguna Habar Jeclaa tahay. Ninkani waa nin aafaa, laakiin waxa weeyaan khaatimo
Ma anu ninkanba kama hadlay inaar, ninkan kama hadlaya anigu dee ninkan anu
Waar fikradeeda ma ka dhiibtaa meesha?
Waan ka dhiibtay.
Maya, sugde, waa lagu siinayaa, sug inaadeer.
Dee sida gabadha iga soo dhex gashay iga qabo.
Haye, sug inaadeer, murka gal, waa ku siinayaa. Ha dhameeya wiilkaas Axmed.
Waxa weeye ninkani waa nin aafa ah, laakiinse maanta dhanka laga adeegsanaya waxa weeyaan deegaanka Habar Jecla hadduu dhex maro oo
Annaga xidhiidh buu nala leeyahay ninkani kolley.
Maanta iyo Habar Jecla haddii dagaal uu ka dhex ogan yahay oo ninkani uu deegaankan dhex maro oo uu Bohol tago oo uu dhulkan Sacad Yunis iyo Habar Jecla ay isku hayaan uu tago, basaas buu qoran yahay. Habar Jeclana xabad bay ku dhufanaysaa ninkan.
Oo dee miyuu naga soo doonaya annaga, Axmedow?
Ukaad ukaad.
Waxa ku soo
Waa ninka aad u tumbaraacaysaan dee nimanka sidii ma sidiisa iskaga celisaan nimanka Soomaaliya Ma iska celisaan?
Wareedhe niyow. Wareedhe inaadeer, waryahay, bal sugde, waa lagu siinayaa inaadeer magaciisii. Waa lagu siinayaa inaadeer.
Yaanaba ka soo horreeya siisi.
Mudir.
Kani qarax buu diyaar yahay.
Inaadeer macaan waa ku siinaya.
Qarax buu sacabtumay u sacbatumaya.
Waxa weeye
War bal inaadeer waa ku siinayaa gacal iyo sugdee.
War dooda wadaagnay, dooda aynu si fiican u wadaagnay, halkuu doonayo nin walba loo dhigay.
Bal aynu wadaagnay ilmaadeer ayaa sugahaa aad weyn.
Waxa weeye Ninkan inaad maanta maalinka maanta haddii uu Garxajis yahay, Garxajis saldadii dalka isagaa gacanta ku hayee, sow habeen cad kamuu tahriibin oo meesha kamuu tegin. Ninkan Garxajisa isku kaa waalaya isagaa meesha ku hayn lahaa ninkan. Marka adigu ha u baqan ninkan, hadduu deegaankaaga soo marana shaqaad ka qabsan. Dee ninkan waa nin caalamiya baan kudho shalayna habar walba lagu caaninayo lalahaa maxay caynkanoo iskuul buu caynkan caayayo, dumar buu caayo, maxay caynkanoo dee wadaad maaha. Yaa runtii adiga imika kuma odhan karo inanta halkaa joogta Iimaan waa gaalo, kol kuma odhan karo waa islaam, kol kuma odhan karo waxaas waa khalad wey, kol kuma odhan karo waa yuhuudiyad. Intaasoo dhan ma qaadi kartid. Ma islaam baa tahay mise gaal? Ha, waa wax la qaadan karo, wax la arki karo. Marka waxa weeyaan ninkani nin dee caadaysta ah buu ahaa.
Bal Cabdikariina wii ma hadli karaa walaal? Adoo
Maya, waa idin dhibaya, sug, Axmed baa su-aal weydiinaya.
Marka Maanta Khaatimo uu anfacayaa oo wuxuu ka anfacayaa baan inuu sheego inuu xog Inuu xog badan
Axmed Aniga wuuna anfacayaa. Axmedow, annaga ninkaas wuuna anfacayaa. Xiriir baanu leenahay. Ha xoolo waaba noo yimi maante. War maanta wuu noo yimi.
In xog badan bixiyo ayuu ka anfacayaa, laakiin ninkan waa nin
Bal
Cabdikariin, ninkaa su-aal ma weydiiya, isagaa hadalku watee.
Waxaan annaga waxaan ninkaa free baanu leenahay, free.
Inaadeer, anaa Waayahay inaad galde war niyow, maxaa dadka lagu waryahay, dadka maxaa inagu soo qabqabtay?
Hal su'aal ma
Waa bal Cabdikariin ninka Garxajis.
Dadka yaa inagu soo qabtay oo islaama? War ilmaadereeyo, cid ha igu soo qabanina niyo, anigu hadda cid ba ma soo qabanaya. Dee meeshan dad caadiya, war hadalka aynu qaybsanay inagii baan isfahmayna, maxay tahay hadal way soo gaarsiinaysa.
Cabdikariina waa runaar, dadka yaa soo qabanaya?
Waa aqaanay. War bal asxaabta ilmaadeere, qof ha igu soo qabanina.
Ma cid kalaa Moderatorka kuu haysa?
Boqol waxaa dad badan baa haya meesha, waa maqaaxidu waa waalatay hadda dadka inaan ka guro maaha.
Iska soo
Haniya inaadeer macaanto, biliis, waa ku siinayaa, isug bal horta ninka Axmedaan su-aal weydiinaya, isuga.
Horta hal su-aala ma weydiiya.
Ha.
Hal su'aal.
Waaye, weydii inaadeer, waaye, bal ana su-aal baan weydiinayaa, laba su-aal
Waxaad tiri aduu nin habar jeclaatay saan kuu gar. Waxaad
May, habar awal weeye ninku, may, habar awal.
Ninkan ma hore wuxuu yidhi waxay ka faa'iidaysanayaan ninkan inay SSC Khaatumo way ka faa'iidaysanayaan siduu ula shaqeeyo wada shaqayn uga. War halkan waxaa degan niman habar jeclaa oo aadamadooba baa nala jooga oo Burcana degan, Laascaanood iyo gobolka Soolna degan, nala degan oo annaga jooga. Kuwa maanu ka faa'iidaysano aan dhahno noo soo tuuban raaca reerihiina. Waxa annagu kuma shaqaysanaa. Annagu ra'yigayga iyo maskaxda iyo maamulkayga iyo qadiyaddu meel bay noo taagantay. Nin samafalaana kama faa'iidaysana.
Dee taasi su-aal maahe, ha, taasi ha, su-aal maahe. Cilmiga isuga waaye.
Waad ka faa'iidaysanaysaa, waxbaad ku qarxinaysaa. Annagu maqax baan ku qarannay, faa'iidadaad noo sheegaysa waxay iyo ceeldoon wuxuu noo qabanayo.
Maya, war Axmedow, ma aadan ma uu fahmin baan malay cilmi niyo siyaasadda ma yaqaan. Bal cilmiga
Aadan Madoobe kula joogana ka faa'iidayso dee wixii aragtidiisa ah waad uga baahan tahay.
Maya Axmed, waa runtii anu may dee xidhiidh ninkan waanu leenahay, laakiin annagu hadda ninkan khatar uma aragno.
Dee soo ku sheegaya, soo ninku yidhi maaha adiga meel buu ka anfacaya ee halkuu ka anfacaya ka qaado, laakiin anagu maanta deegaanada kale nin walba hal meel maxaa la yidhi, maxaygu maqaarku meesha xubuu ka ursaa samayn. Marka maanta dadka kale uu cambaaraysan yahay, waxaan ku yidhi habar jecle raadkiisaa dul maray, ma ogola, waanay khaarijiyaan, waa suuragal kowdhi. Annaga Annaga lafteeda chance laga heli maayo oo dee uu noo soo
Axmed, su-aal kale aan ku weydiinaya. Idinka chance ka heli maayo, ogahay. Waliku niman laa dheereer mucaaradaa tihiin, hadda waa idin ogahay, aad baan idin salaam. Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa, bal ka waran horta niyow, su-aalo badan baa horta meesha ku jira. Cabdimaalig waa iga soo dhex galeene, war kaloo meesha saaran baa jira. Axmedow, adiguna nin siyaasi aa tahay. Caawa qoladii odayaal reeraha ka mid ah ee reerkan Garxajiska ah ayaa la xidhxidhay. Nimankaa Barjecel waa ti la yidhi afarta qori soo xereeya. Odayga Cabdiraxmaan Ciro baawar buu isgeliyey, iyagii reerahoodii buu ka bilaabay. Caawa nimankii waa xidhxidhay, meeshii meel duleedka Ceerigaabaa lagu weeraray, xuruntii dhammayda ciidanku haystay baa la weeraray. Bal ka waran arrinka nimankii G36 ay gacantooda ku sameeyaan inay caawa iyagii weeraraan, bal ka waran sistankii.
Waxay doonayaan un inay arrintan
Waa haddeer warkaas.
Arrinkaa boqdharkayn bay doonayaan dee iyagu inay ku sharciyeeyaan.
Cabdikariim ku soo celi, maxaa tini?
Waxaan idhi waxaa jirtay Cabdiraxmaan Ciro waatuu intuu 6 bilood waatuu dhowr bilood qabsado lahaa waxbaan qaramaynaya. Nimankii Habar Jecel waatuu iska diideen oo yidhaahdeen annaga Dadkaa naga soo horjeeda ama SSC way hubaysan tahay iyo nimanka hartiga ah dhiibi mayno. Odayga Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa waa tuu u tegey, wixii ay haysteen ka qaaday. Qaar iyaga ka mid oo dhowr reera la ii sheegay inay ka diideen, iyagiibuu xidhxidha. Sida la sheegay ilaa iyo 10 oday buu ka xidhxidhay iyaga. Innagu waxaanu sugaynaa inuu qolada Habar Jeclaa xidho, macalin Boqorbuur Madow ku tuuro. Waynu eegaynaa horta meesha isla maraan, laakiinse dadku waxay hadda ay kula taliyeen mar haddii meesha ay marayso dee dowladdiisaa fashilmaysa, dowladdiisu socon mayso haddii uuna awood isticmaalin.
Dee reerkoodu ka Bilaabayaa marka hore reerkooda.
Meesha wuu isaga tegaya. Reerkiibuu ka bilaabay, laakiin caawa way weerareen. Kuwii laga xidhay reeraha ayaa waxay weerareen kuwii ciidanka ahaa. Saldhiggii lagu xidhay bay weerareen, rasaas baa ka dhacday. Weli hadda wax ku dhintay wax dhaawaca garan maayo, laakiin sidaas hadda la soo qoray.
War waxaan iyaga heshiiyeba Ilaa dagaalkii abarabarta dhacay ma iyaga heshiiyeba? Waxaan ilaa shanta sane soo socda isku haystaan, beriga dambe soo socota isku haystaan.
Dee
Waa ma iyaga heshiiyeba? Waxaan
Haa, inaad ersug minka Axmed baan weydiinaya, Axmed baan weydiinaya, Axmed baan weydiinaya.
May iyagu waxay u socdaan Cabdikariim, waxay u socdaan waxa weeyaan
Axmed nin siyaasi Maxay u socdaan marka inaad eriyo?
Waa arrinkaa Boqorkayn, waa sida inantu sheegtay dee haddii la doonayo ciidankii isaga laftiisi baa isku arkay dee inuu risk ku jiro Cabdiraxmaan. Marka waa inuu ka bilaabaa. Waa xadhig laakiin fudud oo uu tusayo, uu leeyahay dee isha Cali ninkii dee digni ugu filan tahay. Marka uu leeyahay qoladaydii waa aniga xidhay, dee nin kale oo aan sii daynaya ma jirte.
Qoladii Habar Jeclo marka waa caguhu dhulka ugu dhufanaya miyaad leedahay?
Halkaasuu ku socdaa qoladaa diidanaya.
Dee wuu quusgoynayaa, ma garanaysa, martuu xaafadeeda ka bilaab waa cadaalad.
Qoladaa ka hortimid U socdaa, qoladaa ka hortimid buu u socdaa. Ajandu waa intaas weeyaan, ma aha in wax sii ridan maaha. Halkaasuu ku socdaa. Programka uu watay isagu qaramaynta ah iyo nidaamka uu watana dee inuu shaqeeyaa buu rabaa. Marka hakad baa galay, hakadkiibuu ka saaraya. Waa intaas meen.
Waay, waxaan siinayaa
Halkaa aan ka yara qaato Adoo mahadsan, in badan baa fadhiyey niyo horta dhowr mawduuc baa meesha kuu saaran, dadkuna way iska yara hadal badan yihiin.
Haniyay qaado. Haniyay qaado.
Qofku intuu hadalka wato ma qurux badna in laga soo dhex galo. Dee topiga waxaa meesha loo soo saaray in laga hadlo moogta. Horta niyow ninkan maanta soo baxsaday iyo inankan wadaadka ee Coldoon. Horta Coldoon dee si kastoo dadku isu dilaan inaaro, horta inan ninkan waa nin samafala ah oo khayr ka shaqeeya. Qof magaranaysa qabiil iyo xaafad iyo waxaa lagu ximan karayo ama magaranaysaay lagu maaragtay maagi karaynaar maaha. Ninkani hooyo kurbayso buu kurbada ka qaadaa, wuxuu ururiyaa dad jeelasha ku xidhan buu ka soo saaraa oo lacaga u ururshaa, kuwa xanuunsanayo silsiladaha ka fura. Dee qof muslina u naxariisanaya kurbo ka rogaya, anigu waxaabaan odhan lahaa Soomaali waa qofkii ugu wacnaa shaqsiyan baan anigu leeyahay, ma garanaysaa. Ninka anigu Coldoona waxaan odhan lahaa waxa goonigoosiga la yidhaahana isagoo horta ma aaminsan. Ninkani Soomaalinimo iyo Soomaali weyn buu aaminsan yahay, wax la yidhaha Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Waxaan goonigoosadkaa iyo ma garanaysaa iyo iskuuladii uu kasoo horjeedi jira dee Abaarso waad garanaysaa. Waxaan fuqsiga oo dhan inaan uu nicmay. Ninkan waa nin shiikha, ixtiraamkiisuu mudan yahay meeshii uu tagaba, hadduu dhulka SSC Khaatumo yimaado iyo hadduu guryahooda reerkooda uu la joogo. Aan waxaan odhan lahaa war ninka ayaan dulmi laga gelin. Anugu waa taasoo dee shiikhaasi halkaasaan anigu ninkaas samafalaha anigu dee agteeda dee samafal hortagaya. Taasaan horta inaan kaga baxayaa. Qofkii dulmiyaya wallahi isagaa dembi ka raacaya. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kale, odaygan maanta Habar Jeclee la qabtay, horta ninkani basaas buu ahaa. Ilaa maantana ma garanaysayay wuxuu iska dhigayay qof waalan. Ciidamadiibuu ma garanaysayay soo dhexgalay, wuxuu is yiri taalka dee waad garanaysaayo Habar Maxbuustu dee jaan dhigi mayso haddaysan maaragtay wax meelaha. Wuxuu is yiri xoogaa bal in ciidamadii ka wardoono xoogaa maaragtay xuuraana buuxaayo. Basaas buu iska ahaa. Markiiba dee ciidamadii heeganka ahaabaa qabtay. Markii dambe la qabtayna wuuba iswaalo, kiiskuuba iska waal. Anugu waxaan la yaabanahaa dee Isaaquu fara badan yahay, reero fara badan baa meesha jooga, ma garanaysaa dagaalkii ku jira baladan qoladan Habar Jeclo lasoo dhuduuqinayso, kii laga qabtaana ay odhanayaan wuu waala. Anigu dee ma garanayo, Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey in wax ku kala garano. Horta reerkan horta way ma garanaysaayey way salag leedahay, naf salagle oo waaban la weeye, ma garanaysaa. Markaa dee waajibkiisaa la mariyey, waa la qabtay, jeelkii baa loo diray. Laakiin waxaan odhan lahaa war jeelkii cusbaa weli maba dhammaan, ma garanaysaa, inaad iska yara sugtaan baa qurux badnaan lahayd. Midda kale waxaa isweydiin mudan, kii laga qabtaa mi waana wuxuu leeyahay waan gaajoonayey, halkanaan maxay tahay cunto usoo doontay, oo meeshuu jooga oo meelaan xool lagu cuninba, maxaa khaldan?
Midda kale, ninku ninkaa miyirka qabay caadiyo reer miyiga xitaa jaacasaadka xitaa halkaa joogo dhan baa wada garanaya. Weyne hebel hebel baa leeyahay, ma waalo, waanu garanaynaa, ma garanaysa? Xitaa habar jeclada xitaa reerku ka ahaa baa lasii sheegay. Marka niyo waxaan waa kiisiska waal. Marka waxaan waa lala fahansay ninkan samafalahaana wadigii maanta reerka ku dhegan ee caaya ee la waargagixisa ee hala qabto hala keereeyo. Dee anu habar jeclay ninkan wuxuu ku xumeeyey garanba maayo, ma garanaysaa? Waa iyaga. Marka niyow anigu waxaan odhan lahaa jabhad yaroo meel dhexe mirig mirig leh looma baahna, ama maamulkiina iyo systemkiina aad wada samaysateen. Dee jabhadan SSB da lagu sheegayaa inaad dee ha ka mid noqoto ama dee maamulka Khaatumo cusubta ha iska soo raacda, laakiin wax yaroo meel iska mirig garanaysaa, bariga Burcana gashaan dhul iyo degaan iyo waxay xitaa maamul ku noqoto xitaa iyadu xitaa aan ahayn oo iska waalatay baan arkaa, oo odaygooda weyn iyo kooda yariba uu meyd qaadanayo caytamayo.
Maya,
Odayga Buurmadow waad garanaysaa, 24 hour wuxuu qaadanayaa meyd ah. Maxay tahay sheeg, ciidamada SSB qaranka aamini mayno, waa wixii sidan sidan heblaayo kala aamini. Dadkana haddaysan iyaguba isku kalsoonayn oo sharciyo qabta aysan lahayn, waxay kooda waala noogu soo dirayaan noo garanba mayno. Midda kale, kii la qabtaa miyuu waalay? Midda kale, meeshan reerkan Isaaq layahay oo dhan baa ku wada jira jiidii. Maxaa habar jecladan wada waalan innagan maxay tahay noo keenay? Heerahan kale may waashaan ayagu yimaadaan jiidaa? Maxaa khaldan, Cabdikariin? Oo balis weydii, waa basaas weeye. Laakiin mid baan u sheegayaa, anigu mid baan u sheegaya: habar jeclo duulaankan ay soo qaado, qofku horta markuu dagaalka soo qaado waxaa ka weyn oo ka horeeya hadafka uu ka leeyahay dhimashadan, guul-la-aanta soo gaadhaysa. Marka horeysaa dagaalka qaadaysa, weerarka qaadayso, duulaanka markaad soo qaadayso, ujeedaad ka leedahay iyo hadafkaad ka leedahay horta ma ka gaadhaan? Nafa kama gaadhaan. Waa duulaan gardaraa, goobna kuma qabsadaan, guulna kama raacdo, geeruhunba uga korodha, geeruhunba uga korodha. Marna meydkii waxay kaga tegayaan xaafadaha ayagii oo anagu intaan ururna aan dib ka aastaa. Marka niyow wax faa'iiday ka gaadhayaan ma jirto, waana anagu Naga aamusi.
Waayahay, sug Iimaan. Iimaan, way sug.
Soo hordhig naagtani neecday.
Waa ku dhiibaya, sug inaadir, way.
Soo hordhig in adeer, soo hordhig reerkayga.